Inaad ka daaya. Waana idin salaamaya.
Okay, sida LCO soo dhow.
War Areer janaa ka soo reeydi.
Jiro waa Waa kaa qaaday.
Ninkaadi hurrowda adigu war badanba ma haysid ba hadda iisoo gashay hurrow oo ku siinaya update ba maba tiidbe.
Horta horta niyow Waxa dhacday horta arrin Ilaahay u naxariisto ninkaa caaqilkaa ee halkaa gacanta ka xaq daran Imaaraadka iyo Danayo isuwan ay ku dileen.
Garad.
Horta Ilaahay ha u naxariisto waan leeyahay marka hore, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas waa tacsida. Niyow waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye hadda arrinkan dhacdadani waxbay sii ifafaalinaysaa oo makhraati ka tahay oo makhraati ka noqonaysaa. Waxay makhraati ka noqonaysaa shacabka Puntland ee kalena berrito in inta sulaadiintooda iyo cuqaashooda la dilo marka ay qorshaha Danay iyo kasoo horjeestaan iyo macdantan la boobayay waxaana kasoo horjeestaan in inta berritana la dilo ayagana la dhaho ama waa lagu khaldamay ama dee sidaa uu haddayna leeyihiin argagixisaa la socotay oo ay jidka kasii qaadeenoo maalin dhow waxay maqli doontaa argagixiso caano wadata oo meesha ku dhuumanaysa oo niqaab xidhnayd buu boqorkiina sii qaaday oo kadibna waa lagu khaldo, madfac baa laga dabageeyey. Taasaa soo socota. Arrimaha isweydiinta le dooda ah ee meesha taallaa waxa weye ninkani Badhan iyo Ceelbo goormay argagixisa joogtay oo deganay? Sawti ma aha ciidamada Puntland joogeen? Sawti ma aha maxay tahay dadkii weligeed halkaa ciidamada Puntland ka mushaar qaadan jiray joogeen? Sawti booliiskoodii joogay? Sawtay dadka shacabkaa ku xidhxidhayeen? Haddiiba ay argagixiso joogtay, maxay u soo qaban waayeen? Ile ninka argagixisada ay markuu gaariga fuulaya waa arkay odayga raacayay, maxaa loo soo qaban waayey? Waa caqliyadda ma ogtahay dadka lagu leeyahay halkaasuu magaalo dhan oo dad joogo oo weligeed iyo allaheed dhulkaa maanta duqayntu ka dhacday argagixisa xitaa wax kuma dilin, xataa neef kuma qalan, neef taariikhda historyga kuma qalan, duqayna kama dhicin. Maxaa maanta marka loo socdaa arrinka? Anigu waxaan u arkaa inay ku socoto fariin ku socota isimada iyo cuqaasha beesha Warsangeli iyo dadka iliidka ah ee Warsangeli inay tahay, oo laleeyahay haddii waxa laydiga rabo fuliyayaal dhaga fudud haddaad noqon weydaan, saasaa laydii duqaynaya. Waana tijaabo, waa lagu eegayaa ninkaas sida ay uga ficil dhiidhiyaan baa lagu xukumayaa. Haddii ay hoos u foorarsadaan oo maanta dhacdadaasi aynay wiilasha Imaaraadku soo dirsaday ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee xarumaha dushooda ka dhistay, haddaynay ma caawa intay ku dareeraan hubka dhugis ku samayn, waad ogaan doontaane berritan kuwo kale oo ka miisaan weyn ninkan baa dhiman doona. Sababtoo ah meeshuba haddii macdani ay gasho, waddamada macdantale waa garanaysaa, Konga maxaa haysta? 59 jimhadood iyo 59 argagixiso baa samey. Maalin kastana duqayn baa ka dhacda, dheemanka ugu badanna waa laga qaataa. Peace iyo nabadgelyo dambe in lagu jiifo inta Imaaraad halkaa joogo oo macdanta ka guranayo oo lagu soo kaco haba ka yaabi. Tanina tijaabo weeye, waa lagu tijaabinayaa qofka. Dowladaha waaweyn waxay isticmaalaan markay arkaan rabaan inay meel dhac ka sameeyaan, marka hore tartiib baa loo taabtaa meesha, dadkeedaa la tijaabiyaa, marka reactionka ka imaanaya baa la qiimeeyaa. Hadday dadkaasi dad iska habacsan oo kala furan yihiin, dhacdo weyn oo kalea la geystaa, saasaa marka dambe lagu sii muquuniyaa, waa lagu sii wadaa un. Tanna taasun bay ka dhigan tahay. Ninkaana Ilaahay ha u naxariisto, argagixisana lama soconay. Ninkaa caaqilka ee nabadoonka ahee shalayto Siciid Cabdilaahi Deni la shirayey, madaxta la joogay airportka Boosaaso la joogay ee diiday ee yidhi war annaga dhulka yagan ciidamana la keeni maayo, macdana laga guran maaye, wixii kale ee dowladnimo ah nooga sheekee, laakiin deegaanka yagu noqon maayo meel niman calooshoodu shaqaystayaala la keeno. Intaasuu ninkaas yidhi si adag buu uga soo horjeestay.
Maalmo ka hor LC uu iisoo gabagabay, dad kalena waa u dhibaya. Maalmo ka hor dad duubay dhowr casho ka hor diyaaraddu markay ku dul wareegaysay waxa ay ku dhaheen baa rabaa inaan u sii daayo dadkii meesha joogay.
Haa, waayahay. Dhacdo kalaa jirta. Isaga qudhiisu maalmo ka hor waxaa igu maqaalaa inuu ka hadlay masaajid, ma jimcahana mise waa jimcihii lasoo dhaafay, oo uu dadka reer Sanaag fariin faray oo yidhi dhulkiinaa lagu socdaa, macdintiinaa loo socdaa, ilaashada. Taasna inuu Siciid daba joogay baa halkaa ka caddahay. Marka Insha Allah khayr bay noqonaysaa sida.
Okay.
Waa taa waxaanu ka seexan weyno, ka jiifi weyno, ka lidi weyne. Habeen iyo maalin kala wareegaysaa. Wuxuu gantaal baa muxuu yahay? Annagu fahmi weyne. Magaalada saasay u geriyeysaa. Waa kaa, waa kaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad, laga amo. Ilaahay iimaanka kaa qaado, meel marta laguma arko. Ka seexan weyne. Saasay magaalada dusheeda ugu wareegaysaa, saasay ugu wareegaysaa, saasay ugu wareegaysaa. Intaa magaalada dusheeda ka dhamaan maysa. Waqaalay mar dambe lagu soo noqonay. Baldhigo waxaa hadday soo wareegaysaa. Hadda maxaa moode dadka qaar baa waxay leeyihiin degmaa la idiin magacaabo, degmadii weeye. War maxaa degmaa? Qaar waxay leeyihiin Calishiro iyo Calciyoon iyo waxay leeyihiin jid diyaaradaha baa idin dul mara. Faysal Cabdikariim, jid diyaaradaha, war jid dhagaxaamu.
Si diyaaradaha baa idin dul maraa markay weydiiyeen diyaaradda ku wareegaysaa.
Ma isqiyo Jirow qofkaasaa
Ha adhameeyo, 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 adhameeyo.
Inaadeerow Jiro.
Horta Jiro, warbixin.
Diyaaradaha, war jidka diyaaradaha dee walba diyaarado wala dhaafi jireen. Tani mid tagta maaha. Magaalada dusheeda isaa ugu meeraysanaysaa. Meeraysi wey waxeed. Waa sheego kale, annagu waa iska fahfahmayna. Waxayna wareerisay waxaa weeye, maaragtaan, waa waxa yar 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 oo gariirka ka baxay magaaladii saas u aragtay. Wax tagta maaha. Dadku waxay leeyihiin waxa weeye ka diyaaradaha waa idin dul mara. Faysal Cabdikariim wuxuu leeyahay annaga waana dul martaa. Cali wuxuu ku leeyahay degmaa laydin magacaabay, degmada sawiraysa. War waxaan wax tagta maaha. Magaalada dusheeda saa u meeraysanaysaa wax.
Degmaa laidin magacaabay dadka iska dhaara. Degmadii dare magacaabay been badana. Xagee ku arkay maamul goboleed magacaabay?
Horta Jiro Jiro ma maqlaysaa?
War waa Jirow, Jirow, war
Hurre
Haa, war bal sii daaya, sii daaya
muud galde, anaa waa halkan
Maaqadii horaa ku noqonaya oo odayga waraysi.
ama horta muud galde, maanta dhan ba dhegeysanay.
Ha, Hurre sii daa, Hurre bal.
Warar maba fala taa waa hadlide tii dambe kama hadlay Haysiida.
Hurre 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 cabaar buu saarnaa. Bal Hurre ha u dhiibno bal. Hurre, bal sii daa garad.
Ona horta waa islaamay ninka suldaanka ee caaqilka ah, nin la yaqaano oo muctarafa oo qofkii Boosaaso ama reer Boosaaso uu yaqaano buu ahaa. Nin waxtara buu ahaa, nin ganacsada buu ahaa, dhaqaalayahan ah buu ahaa, nin wadaada buu ahaa, nin wuxuu ahaa shakhsiyadiisa markaan dul istaago anugu si shakhsiyaan u aqaanay, nin maaragtay magaalooyinka hadda Ceelbi iyo dee waddankaas oo dhan looga dambeeyo oo laga ixtiraamo, gobolka Bari aad looga ixtiraamo ahaa. Waa u tacsiyeynayaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Hadalka saa u dhigasaana kolley qoloba kolley haddii khasaare yimaado ama dadkoodii indhaha ay la waayo, waxaa fiican inaan maaragtay wax indhaha laga ridin oo hebel iska celi, hebel iska celina aan la odhan. Ninka askari Puntland oo hor taagan xabad kuma dhufan. Askari Siciid Cabdulaahi Deni uu xukumo oo ciidankii laga hebel hebel leeyahayna ma dilin. Mushteega ama duqeynta ciidamada macnaha nabadgelyada kasha diyaaradaha ama wax maaragtay Shabaabta ama Daacishta ciidamada ka caawiyaana khasaarahooda ay geystaan wuu soo noqnoqdaa, wuu dhacaa, Soomaaliya wuu ka dhacaa, meel kasta wuu ka dhacaa, si qalada ha u dhaco, si saxa ha u dhaco, wuu dhacayo, wax la yaqaano maaragtay lagu soo laalaabtay. Ninkaas wuu geeriyooday, askari Puntlandana intuu soo dirstaagay xabadaha kagama dhufan. Waa geeri dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ku timi. Diyaaradaha duqeeyey, diyaarad baana duqeysay, duqeyn diyaaradeed buu dhintay. In la maran habaabiyo sidii wax ninkaas u dhintayna ma aha, baadhistana in laga hor dhaca ma aha. Qofkii la baadhista laguma qanacsana waa meesheeda, laakiin ninkaa diyaarad baa duqaysay, saddex gantaal baana ku dhacay, waana wax la caddeeyey. Askarina ma dilin, nin qori aaka ku toogtayna ma jiro. Taasna qofka baadhaya ee looga daba fadhiyo ee Soomaaliyo dhan ay eegayso waa dowladda Puntland. Siday u dhigto iyo siday u jahaysana iyadaa laga sugayaa. Inaan laga hor dhicin nin halka isku yimi ay isku qabsan adaa dilay iyo adaa dilay, aniga aragtida ma aha. Ninkaasu waxtar buu ahaa Puntland iyo Soomaaliya o dhan buu waxtar u ahaa, dad dhan buu indhahooda ahaa, dhaqaalayahan buu ahaa, nin dhaqaala haystuu ahaa, nin dadka iikaada iikaada inaad iikaada inaad halkaa dhamaysto.
Maya, waxa waa fahnay Huro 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 aan su'aal ku weydiino. Maya Garad, waa fahnay wuxuu ahaa, horaad noogu sheegtay, ha noogu celine. Intaa inuu ahaa markii ugu horreysay baad noo sheegtay. Arrin baan ku weydiinanaa. Diyaaradahani macnihii maxay ahayd, ma iyagoo iska duulaya bay gaadhigay arkaan? Sanaag weligeed yaalahayd eriyadan uu ninkan ku dhintay weligeed wax argagixisa ah kama dhicin, dhacdo argagixisaa lagama soo sheegin. Argagixisana ma joogto, kamana dagaalanto, horena looguma duqayn jirin, waxna kuma dilan, neefna kuma qalato eriyadan Baran iyo Ceelbuh iyo halkan. Ma argagixiso uma dhowaab. Argagixiso waxay joogtaa wixii macnihii gobolka Bari iyo Calmadow iyo xaggaas inaa idinkaadi.
Aan dhamaysto inaad inaad inaad
Marka adiga waxaan ku weydiinaynaa, meeshan dhacdadaasi kama dhici jirin, waa fahanay taa. Ta labaad, Diyaaradahani maayagoo iska duulaya bay baabuur ka soo soconaya iska duqeeyaan mise xogta
Nigo ninkan waaba hurdaabe LCO, ninkan wuxuu leeyahay Puntland baa baadhaysa. Maxay baadhaa? Iyadaaba soo dirtay baa dishay.
Ha may, waxaad noo weydiisaa xogta yaa siiya xogta yaa siiya xogta
Horta ilmaaryaalo, horta ilmaaryaalo, waxaa fiican LGO.
Ninkan waa ninka joonaya u maleynaya Hurre
LGO.
War ciidamada
Hurre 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 huusa aad baleenaadar waxba ma
LGO.
war ciidamada yaa xogta siiya?
kala ogbaadayo.
LGO.
May inaad
Kuwii dilay baad leedahay way baadhayaan, ayagaaba dilay, maxay baadhaan?
LGO. LGO. Inta qof ee dhimatay intaada howlgalka lagu jiray Daacishta, inta qof ee si khatar khalada u dhimatay moogta?
Dee waa fahmi karaa ku eeg lug horta u kaadi ii kaadi inaad ii kaadi ha mara
Ciidamada ciidam ikaadi ilaa horta ikaadi ilaa LGO
DLC meesha waa hadlay baa ka dhex saartay.
Ha maran habaabin.
Ha LC
DLC waa hadashay inaadeer, annaguba falaanqada ma waanu qaadane.
Dee abti wuu maran habaabinaya dadku
Dee muud galde inaadeer.
Ma
eeg.
Waynu dhegaysanay marka ninkan fikirkiisa u daa, adiguna
maya ma LGO LG LGO
Su-aal baa lagu
waa qaatay inaadeer, muud gal de.
LGO LGO waa ku ixtiraamaya, LGO waa ku ixtiraamaya.
weydiinaya, su-aal baa la weydiinaya. Maya garaad Garaad waa saxe, waa is ixtiraamanaaye.
Inaada
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Meeshaas hore ee wax ka dhaceen ee dadka reer miyiga ah ku dhintay, meel dagaala ka socdaan bay ahayd. Buraha Calmiskaad bay ahayd, dagaal baa ka socday. Ma isla fahnay bontigan? Baran iyo Ceelbu weligeed Al-Shabaab mana imaan, kamana dagaalamin, argixisana kama dagaalamin weligeed mana
Dadka ku nool baa argagixisaa dee.
Waaye waaye muudka gal waa maya kama
Suu ka wado suu ka wado wuxuu leeyahay dadka ku nool oo dhan baa argagixisaa.
Ha ii kaadi bal ii kaadi dee su-aashaan ku weydiinaya garaad noo kaadi.
maya horta inaad
Maxaa su-aashaa lagu weydiinaya? Waxaan ku yidhi isu kay qabasii meel aan dhacda ka socon oo argagixiso lagula dagaalamayn oo weligeed imaan oo neef ka imaan oo xoolo ku qalan oo weligeed yeelaheed aanay cag soo dhigin oo intaasoo 100, 100, 200, 300 oo kilomitir u jirta meesha dagaalku ka socdo, in inta la yimaado gaadhi macnihii iska soconayo, weliba nin nabadoon oo caano laleeyahay la duqeeyo, xogtaa cid baa siisay. Nimankan diyaaradda wata dhulkaa xogta laga siiyey, dhulkaa laga hagay, cid baa tilmaantay oo tidhi gaadhiga noocaasi halkaa maraya waxaa ku jira qof argagixisa. Dadkaasi waayo huy.
Ha dadka kale u dhiibe.
Waa muudgal, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga waa kaaga jawaabaya.
Hurro Hurro Hurro, waa mahadsantahay dee, waa hadashay mudgal dee.
May aan gabagabeeyo. May aan gabagabeeyo dee inaadeer, aan gabagabeeyo inaad May aan gabagabeeyo inaadeer.
Garaad ma ku socon karaa wax yar?
Ha arka uu ku siinaya inaad ere waa ku dhiibaya.
Aan gabagabeeyo inaadeer. Waxaa hadda markii Golis, buraha Golis lagu dagaalamayey ee Al-Shabaabta lala dagaalamayey, 21 qof baa ku dhintay oo diyaaraddu dad shacaba oo reemiyo reer degan suuq saban ku dhufatay oo duqaysa oo madfac ku dhufatay. Waa la ogaaday diyaaradda amarka soo amartay iyo meesha ka yimaadeen iyo sugu dhintayna waa la dadkaas u dhimaadeen waa la ogaaday, magdhowgoodiina waa la bixiyey. Soomaaliya marka hadda laga dagaalamayey ceel la helay laga dagaalamayey Ceel la helay hadda markii lala dagaalamayey wixii dad dhintay waa garanaysaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Mudigal mudigal. Mudigal mudigal waxba ka hadli maysid. War mudigal balliyo hooyada iyo ceel la helaba wase mudnagal liyo.
May Jiro Jiro isku daar baa ku weydiinaya su'aal.
Waaya bismillahi raxmaan
Mudnagal liyo.
Jiro
ukaad bal ukaad Tokyo ukaad.
Waxaanu ka hadlanaa meelaan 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 Daacish ka joogin buu leeyahay.
kiiska madaniga maarata qofka markii lagula khaldamo isla markii Puntland iyo dowladda Mareykanka waa sheegi jirtay, ma fahantay?
Bal ukaad Tokyo ukaad hadhow qaado ugaas ukaad ugaas ugaas.
Ceel la helaba dad lagu weeraray.
Ah, ma isla qaado hadalka, laakiin day waa runtiiso.
Handicap Gaajoonaya.
Bal ukaad.
Kiiska mataqaana madaniga oo dadka lagu khaldamo, Puntland isla markuu sheegi jirtay dadka magdhow waa la siin jiray.
Bal ukaad wareer hadhow qaado bal ukaad inaad gacali fikirkaa ku darso Fikirkaa ku darso bal ukaad.
Kan laakiin maxaa loo sheegi waaye? Kan maxaa loo sheegi waaye? Gorgor gorgor baa hadalka u dhiga macnaa u dhiibay macnaha fahma.
Waa mahadsan tahay nima horta Jirow, horta waa mahadsan tahay Jirow. Dabcan de waxaynu dhegaysanay Allah u naxariistee caaqilka walaalkiis oo goobta ku sugan oo ka warbixinaya sida wax u dhaceen. Nabadoonkuna runtii dee nin la yaqaana buu ahaa oo laga yaqaano gobolka Sanaag iyo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso, nin laga yaqaan buu ahaa caana. Waa ninkii shirarkii hadda markay siyaasaduhu ka socdeen gobolka Sanaag ee qabanayay buu ahaa oo nin maanta qarsoon horta ma ahayn. Mana jirto argagixiso ninkan uu ku lug lahaa ama uu la shaqayn jiray. Sida hadda waraysiga caaqilka walaalkii uu inoo caddeeyna wuxuu inoo sheegay inagoo aan meelo kale iyo cid kale iyo howlo kale intayna la raadsan in gaariga uu ninkaas saarnaa inuu keligii saarnaa, inay ku dhaceen saddex gantaal oo diyaarada ku duqaysay oo duqeyn cirkaa ninkaa lagu dilay, Allah u naxariistay marxuumkaas. Waxay u baahan tahay arrintaani waa la ogaan.